Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Xaaladii ugu cuslayd ayuu galay gobolka Gedo. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii ugu fara badnaa wuxuu kusoo daadgurayey gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbahaarey. Ciidamada loo yaqaano Gorgor iyo Haram Cad ayuu maanta halkaa ka soo dejiyey. Talow Gorgor iyo Haram Cad kuwii lagu caydhsanhaya ma aho miyaa? Raaskambooni ma aho miyaa? Xasan Sheekh Maxamuud duulaan qaawan ayuu ku soo qaaday, gaar ahaan maamul goboleedka Jubbaland, gobolka Gedo. Laakiin xaaladdu may suuro gelaysaa? Axmed Geedanaar waa taqaanaa, Axmed Maxamed Islaam caawa ama berri muxuu samayn doonaa? Hadduu rabo gobolka Gedo ayuu wuxuu leeyahay dhammaan waan idinku wareejinay, waan idinku wareejiyey Ethoobiyaano. Etoobiyaan buu gobolka Gedo ku wareejinayaaba. Dagaal ayaa halkan ka soo socda xooggan kululaaday. Laakiin arrinta isweydiin le waxaa weeye, ciidamada gobolka Gedo lagu soo daadguraynhayo iyo dadka nabadda lagu barakicinayo, Shabeellada Dhexe ayuu Al-Shabaab la wareego, Xasan reerkiisa uu degan yahay. Ciidamada hadday xoog leeyihin halka Shabaabku may ka celiyaan. Sidoo kale Moqokoriya gobolka Hiiraan ee dowladda deegaanka Soomaalida looga soo gurmanayo, Etoobiya looga soo gurmanayo, maa loo gurmado ciidamadan Moqokori markii la qabsanaya halkaa ragga lagu gowrgowracahay, ciidamadan meesha laga dejinayo waa meesha laga dejiyo. War maanigaa waalan buu yidhi, mise Cadan baa laiga hees. Adeer Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa ummadda Soomaaliyeed horta inuu isku baabi'iyo. Nimanka la dhaho Puntlandna wuxuu dhahay loomama joojinaya, iyagu doorasho lagama rabo. Gobolka Gaduu rabaa in dhinaca Jubbaland gacan laga dhigo. Sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka federaalka ayaa hadlay maanta hadlay, wuxuuna sheegay dhinacaa iyo SSC meesha la yidhaha Tukaraq iyo Og inay sanduuqdooda iyo qalabkooda codbixinta lagu samayn lahaa inuu halkaa u yaalo, sidoo kale inuu Baydhabo u yaalo, sidoo kale inuu Muqdisho u yaalo. Ee dadku waxaa nala shaqeeya waddanku qof iyo cod ayuu aaday. Markaas waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo Axmed Geedanaar iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni looma joojinayo ayay hawsha u muuqataa. Gobolka Gedo haddii aan qabsano, gacan aan ku dhigno, codkiisi saasaan ku haysanaa Jubbaland ahey. SSC na cod baan ka helay ayaa laleeyahay, ayadana saas aan ku haysanaa baa laleeyahay. Ninka la yidhahdo Deniba maba rabnaba Deni wax la dhaho. Dhinaca kale Koonfur Galbeed iyo labadan kale yaryarka ee uu haysta ee Hawiye ayagana maamulada ku darso, Banaadir ku darso, dalku saa xisaabtaasuu ninkan isku dhufsaday. Laakiin may suuro geli ayaa taal. Bal waxaan idin tusi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud danaha uu ka leeyahay waddankan qof iyo codka uu sheegayo. Horta asagaa raba inuu soo noqo mar kale. Waa ninka ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey, waa ninka caruuraha barakiciyey, waa ninka dadka guryahooda jijibiyey, waa ninka beelaha hubka iskugu dhiibay, waa ninka maamuladii la wada diriraya cunaqabataynta saarahayo. Mar kalena inuu noo soo noqdo ayuu rabaa. Waxaan tusahayaa marka guddoomiyaha guddiga doorashooyinkii oo hadlay oo yidhi SSC gebi ahaanba qalabka lagu codbixinayo wuu yaallaa, Koonfur Galbeedna wuu yaallaa, Banaadirna wuu yaallaa. Labadan kale Hawiyana ma wubsa sheegin oo malaha gacanta lagu hayaa oo ayagu maba hadli karaan. Muuqaalkiisa la daba.
Qalabkayagu maanta wuxuu yaallaa SSC Khaatumo, meel yaa og qalabkeena doorashada yaalla iyo Tukaraqa. Wax alla wixii loo baahnaa qalab doorasho dhan waa diyaarin. 200 oo qof ku dhowaado highly training aan haynaa oo shaqaale ah oo 7 sano diyaarsan. Waxaan diyaar u nahay dalka daafihiisii oo dhan inaan gaarsiino doorashada qofkii codka. Qalabkayagu maanta wuxuu yaallaa SSC Khaatumo, meel yaa og qalabkeena doorashada yaalla iyo Tukaraqa. Dhinacan kale waxay taallaa Baydhabo iyo kor Xamroo dhanna waa daadsannaha. Shaqadaasaan u soconnaa. Waxaan idinka rabnaa garab istaag, hiila idinka rabnaa, hiila Soomaalinimo idinka rabnaa, hiila shakhsi idinkama rabno. Marka dalkan doorashuu aaday, soo dhowaada, waa mahadsantiin.
Hagaag, aad baad u mahadsan tihiin. Ninka codkiisa horey aan uga sii soconno, waadna wada maqlaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud danaha uu ka leeyahay gobolka Gedo maxay tahay? Ciidamada maanta uu kusoo daabulahayo maxay tahay? Dhul nabada ayuu rabaa inuu colaad geliyo. Danaha asagu uu ka leeyahay saqiirka yaree 6 jirka xitaa wuu garanhayaa. Gedo wuxuu rabaa inuu qodaxda iskaga bixiyo, qodaxda inuu Gedo iskaga bixiyu rabaa, qodaxda inuu Gedo iskaga bixiyu rabaa. Oo maxay tahay? Wuxuu rabaa sanduuq beenbeen oo asagu raba inuu kusoo baxo, inuu halkaa keeno, uu dhaho qof iyo cod gobolka Gedo, gaar ahaan Jubbaland, qof iyo cod baa ka dhacda, inta kalena asagaaba gacanta ku hay. Reegado marka maa dan bay u tahay? Waa maya. Dadka reegado dan miyay u tahay? Reegado Xasan muxuu tara? Waxba umuusan taray. Hadda waxaan idiin sheegahayaa gobolka Gedo horta Xasan dagaal buu gelinayaa oo waan ogaho, waa xaqiiq, dagaal baa ka dhici. Kuwa hadda maanta odayaasha ee u ogolaaday ama kuwa u ogolaaday inuu maanta Garbahaarey ay diyaaradaha ay ka soo degaan, Luuq kama soo degi karaan.
Doolowna kama soo degi karaan, Beled Xawana kama soo degi karaan, laakiin Garbahaarey weeye meeshay kasoo degaan looga ogolaado. Waxaan idiin sheegahayaa inay carruurtiinu bara kici doonto, in guryihiinu ay dumi doonaan, in laysdagaali doono. Axmed Geedanaar horta waa nin dhib badan, siyaasadda iyo dagaalkana wuu ku fiican yahay. Xasan Sheekh Maxamed maanta wuxuu leeyahay ciidamadii ugu xoog badnaa ee maamul goboleedka Jubbaland waxay jiraan bartaa iyo Kismaayo dusheeda. Ciidamadan hadda meesha laga qora taabacsanna waad kala furfuri oo xoog lacaga ayaad siinaysaa ayaa ka dhaadhacsan. Laakiin waxaan u sheegi, macarada la diriiri Etoobiyaan miyuu caawa soo gelin Axmed Geedanaar oo soo guurayso Garbahaarey bay qabsan doonta mooyi. Ciidankaasoo kale cararay baan ku tusi doonaa. Weliba ciidankan xuduudka may joogaan, kuwa daraad xuduudkay gudbeene oo xagga Kenya ay u carareene. Kuwa Garbahaarey jooga jiqda dhexda loo geli doonaayo, dhulka waa buuraley, wadooyinka dhexda jiqda loo geli doonaayo. Dhulkaa la rabaa in lasoo marsiiyo oo gaadhiyaal lagu soo qaado, laakiin jiqda loo geli doona, lagu cadaabi doonaayo. Meeshay u carari doonaan baa ilayaaba ay u qaxi doonaan. Markaa ma Shabaab bay isku dhiibi doonaan, duur cidlu oon ku dili doonaayo baadiye. Xasan waxaan leenahay, ummadda Soomaaliyeed way ku nacday, qas baad wadaay Xasan, oo dadka qaska baa ka diis. Siciid Cabdulaahi Deni iyo asaga hadda isku dhacsan. Deni hubkii oo dhan buu haystaa. Waadeerkiisa xalay buu hadlay warfaafinta, waxay dhaheen baaritaanka waan ogolahay qof kasta iyo Turkiga iyo federaalba inay imaadaan wax ka baadhaan, laakiin sharci baan u baahannahay ayay leeyihin. Ruul iyo sharci bay raacayaan. Hubkaasna inuusan Deni sii daynin bay ugu badanta, way isku dhacsan yihiin. Haddana waddanka wuxuu le qof iyo doorashaa laga hirgelini oo waaka ay ku dhawaaqeen. Gedo wuxuu rabaa inuu xoog ku qabsado. See ku qabsan doona, ku tegi doona marka dhinaca iyo Puntland see ku tegi doona, ma garanayna. Marka Xasan horta dhibaatu soo wadaa, dagaal xun buu soo wadaa, wuxuuna wadaa dagaal qabyaaladaysan, dagaal qabyaaladaysan oo beelaha Daarood uu ku wado oo uu kula dirirahayo oo uu rabo inuu oogu awood sheegto oo uu rabo looga joojinayo oo xoogoo cad oo shan cada ayuu wadaa, laakiin ma suurageli doonto. Gedo horta waa laysku arki doonaa, goob furin oo colaadeed bayna noqon doontaa. Omana malaynaayo dagaalkan wuu kulolaan doona, xiliya taabad buu gaari doonaa, nin walbaba meeshuu wax ka heli karo kasoo qaadanaya inuu Xasan ku adkaan doono. Laakiin odayaasha maanta Garbahaarey u ogolaada, hadhow ha calacalina magaalada markii laysku helo dagaal, markuu barakac markuu bilowdo, ha calacalina, idinkaa u ogolaade. Marka waxaan leenahay ninkan wax dan ah oo uu u wado beesha waxaa weeye gobolka Gedo degta ma jirta, qodax buu iskaga bixin hayaaye, danihiisuu ku gaadhahayaa. Haddii uu wax u tarayo, Farmaajo markuu ka tegay ciidamadii joogay ee halkaa ilaalinayay kama uunsa qaateen. Kuwan hadda lagu soo guraayo mar horuu ka qaatay, qurun iyo qabyaalad buuna oga qaatay. Maantana qodaxdaa layskaga keen bixin. Adeer reegadow, ninkaas iska celiya, iska qabta, hubka qaata, maamulkiina laba cadaab way kala subxaanalaystaan baa la dhaha. Xasan idinma roono, waa xaqiiq. Axmedna idinma roono, laakiin markay isku imaadaan waxaa weeye cadow waa cadowgi, waa kuu cadow. Axmed waan iska qaataan ida dhihi lahaa reegadow. Xaaladda marka meeshaa ka jirta xaalad annagu waan saadaalin karna mooho, xaalad colaadeed buu Xasan uranhayaa. Wuxuu rabaa inuu dhallinyarada isku laayo, wuxuu rabaa inuu idin barakiciyo, wuxuu rabaa magaalooyinka idin dubiyo. Idinka idin taalla ahay Gedo, idinka ayay idin taallaa. Dullaankan uu Xasan soo wado waxaad ka yeeli lahaydeen idinka idin taallaa. Axmed Gedanarna waaba la sugayaayo, kolley waxaan ogahay inuu shaqaysanayo caawa ama berri war kalaad maqlaysaa. Aad baad umahadsantihiin.